بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucana waxaa ku saabsan yahay sanadka cusub ee hijriga ah ee islaamiga ah 1444-ka. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allah inagu simay. Mar kasta oo uu inoo bilaabmo sanadka cusub ee islaamigu, waxa uu ina tusayaa waqaa'ic islaami ah iyo gargaare Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ambiyadiisa. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku sugnaa Maka 13 sano. Dacwaddu markay ka dhaqaaqi weyday, Rabbigii wuxuu u idmayaa inuu Madiine au tago oo markaa Yathrib la odhan jiray, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam reer Madiine kula kulmaya laba caqabo ayaa heshiis ay ku wada gelayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mawsimul xaj ayay isku iman jireen. Xajka markay soo siyaartaan ee xajka yimaadaan, rasuulkoo dacwaddii wada calayhi salaatu wasalaam ayaa ay halkaa kula kulmeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka warbixin jiray oo u sii sheegi jiray Yuhuudda deganayd Madiina. Ilaahayba siduu uga warramaya subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah: walamaa jaa'ahum kitaabun min cindi illaahi musadiqun limaa macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Rabbi waxa uu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala rasuulka sida taariikhdiisa loo hayey, dhalashadiisa loo hayey, aakhiru zamanka inuu soo baxayo loo ogaa. Yuhuudda ayaa odhan jirtay markay dagaalla galaan ee ay la galaan dadka kale ee ka soo horjeeda, ayay Ilaahay baryi jireen iyagoo oole: "Ilaahuw, rasuulka aakhiru zamanka imanaya noogu gargaadh." Dabeedna markaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasriga u siin jiray. Allahuma ansurnaa binnabiyi almabcuuthi aakhira zamaan. Ilaahu noogu gargaar nebiga la soo saari doono aakhiru zamaanka. Ilaahu nebiga barakadiisa cadowga nagaga jebi. Markaasaa la tirtiri jiray cadowga. Rasuulkii sidaa ay ugu dagaalami jireen barakadiisa ayaa markuu rasuulkii soo dhashay ee Ilaahay uu soo saaray ee 40 sano uu joogay ee akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa iyo asluubtiisaba la wada ogaaday ayaa dabeedna ay ka gaaloobeen. Falamaa carafuu, kolkay aqoonsadeen, falamaa jaa'ahum, kolkuu u yimid, falamaa jaa'ahum maa carafuu bi, rasuulkii ay yaqaaneen ee loo sii tilmaamay ee akhlaaqdiisa, khuluqiisa iyo khalqigiisa, abuurkiisa iyo akhlaaqdiisaba loo sii tilmaamay ee kutubihii hore loogu tilmaamay, markii uu soo gaadhay ayaa ay ka kufriyeen. Falacnatullaahi cala alkaafiriin. Nacdasha Ilaahay dusha uga dhacdo ee kaafiriinta, kuwa intay xaqa gartaan haddana xaqii beeninaya. Haddaba waxaa ku weynaa rasuulka laga warramay ee lasii tilmaami jiray inuu rasuulkii la sheegaya yahay bay garteen. Saasay ku noqdeen oo guryahoogii ay ugu noqdeen, rasuulkiina ay ula baayactameen, way rumeeyeen, mubaayaca ayay la galeen, wayna reerahoogii bay ku laabteen Madiina. Waxay u warrameen dadkoogii. Fa aamana man aamana bih. Dabeedna halkaasaa ciddii rumaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ugu horraysay rumayntu ay ka bilaabantay. Taasi waa caqabadii hore. Sanadkii labaadna saasoo kale xajka u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cinda alcaqaba ayaa mubaayaco lagula galaya cala aliimaani bihi wa munaasaratihi. Markuu rasuulku u yimaado, Madiine soo gaadho, in rasuulka la ilaaliyo, in rasuulka la difaaco, in dacwada la difaaco, in cadowgeega la burburiyo ayaa rasuulka heshiis lagula galay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ayuu u idmayaa in Madiine laysku shubo oo halkaa lagu hijroodo oo Madiine la gaadho oo dacwada iyo diinta bartaa laga faafiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu damcay inuu baxo ayaa ay u diidayaan mushrikiintu oo ay leeyihiin: hadduu baxo, uu Maka ka baxo, dacwaddaasi caalami bay isku beddeli doontaa, diintani inay xaq tahay ayaa ay og yihiin, dabeedna showkadiisa iyo awooddiisa ayaa sii badanaysa, diintuna way daahiraysaa, dadka kale oo dhan iyo waxaa ka soo horjeedana ee baatilkaana haalib ayuu ka noqonayaa. Way kulmeen, mushaaware ayay sameeyeen, waxay isku waafaqeen inay rasuulka dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku waafaqeen in 100 wiil la soo saaro, 100-kaa wiil ay ka darbatin waaxida.
Mar keliya ay ku wada dhuftaan oo dabeedna sidaa loo dilo, liyatafaraqa damuhu bayna alqabaa'il, si dhiiggiisu ugu baaho beelaha oo dhan, oo dabeedna beesha nebiga uu ka dhashay calayhi salaatu wasalaam ayna cidnaba u wajahin ee la yidhaahdo 100 qabiilo ayaa dilay ee magta ayar iska qaata. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay ku tashadeen markaa siduu Ilaahayba ka warrami doono: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Sanadka hijriga ayaa ina tusaya oo awalkiisa hore ku xambaarsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dareemay ee ay go'aansadeen inay dilaan, 100kii wiilan la soo diyaariyey, gurigiisina gaadhka laga qabtay, Ilaahay baa nebigiisa u warramaya calayhi salaatu wasalaam. Makiidada iyo shirqoolka loo dhigay ayaa Ilaahay rasuulkiisa u warramay. Cali binu Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaahu ayuu rasuulku amrayaa inuu ku seexdo furaashkiisii iyo gogoshiisii. Rasuulkuna waa uu ka soo baxay iyagoon warka hayn. Abubakar ayaa ugu tegayaa. Abubakar oo waxau arkayaa sii diyaariyey laba raaxilo ama laba gaadiid, safar loogu ambabaxayo ilaa Madiina. Waxaa kaluu sameeyey oo awsiiye mushqaayad waddamarisa, nin waddada mariya oo daliil la yidhaahdo. Daliilku waa qofka waddada tusa cidda aan waddada garanayn, waddooyinka toobinka ah ee dhadhow, ee meelaha dhadhow laga dhaco, ee dadku in yarun ay taqaano, ayaa nin yaqaana ayaa dabeedna awsiiyey mushqaayad. Maka ayaa ay ka baxayaan iyagoo isqarinaya, dabeedna qaaru Thawr ayaa ay gelayaan, halkaasay ku jirayaan, halkaasay isku qarinayaan. Halkaasaa dabeedna loogu keeni doonaa labada gaadiid, iyagoo halkaa kula ballamay inuu halkaa loogu keeno wakhtiga ay ku ballameen, oo muddadaa marka ay shanqadhu istaagto ee cadowgu oo fadhiisto, waxay yidhaahdeen halkaa noogu keen. Mushrikiintu markay ogaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam bixitaankiisa, ka jiifa ee gogashii nebiga ku jiifaana uu yahay Cali bnu Abi Taalib, cadho weyn ayaa gelaysa. Cadhadaa weyn ayaa dabadeedna ay cadhoonayaan, waxay kolkaa dalbayaan inuu rasuulkii baxay oo aweydaartay ayaa ay garanayaan. 100kii wiil ayuu rasuulku soo baxayaa oo ciid buu madaxa kaga wada shubayaa. Ciid baa madaxa uu kaga wada shubayaa, kalsooni iyo geesinimo iyo hiqa billaah, Ilaahay siduu ugu kalsoon yahay ayaa. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Ilaah baa subxaana wa tacaala ka indhaxidhaya. Dabeedna rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaasay leeyihin ninka madaxiisa soo hela, rasuulka iyo Abubakarba 100 geela ayaa uu leeyahay, 100 geela ayaa uu leeyahay. Waa ka ka warramaya Rabbi subxaanahu wa tacaala: waid yamkuru bika aladiina, markay kuu shirqoolayeen, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, liyuhbituuka, si halkaa xabsi kuugu xidhaan, xabsi daa'im, ow yaqtuluuka, ama in ay kuu dilaan, ow yukhrijuuka. Waxyaabaha la soo bandhigay iyo talooyinka la isweydaarsanayey ayaa intaba la soo jeediyey. Bar waxay soo jeediyeen xabsi daa'iman ka dhigno, barhna waxay soo jeediyeen aan dilno, barhna waxay yidhaahaan aan musaafirinaba oon dalka ka saarno. Intaba markay isku wada geeyeen waxay go'aamiyeen dilka. Wayamkuruuna wayamkuru Allah, shirqool bay samaynayaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u shirqoolaya iyaga laftoodii, iyaga laftoodii awooddooda ayaa la tusayaa iyo inuu rasuulkiisa badbaadinayo. Wallahu khayru lmaakiriin, maakiriinta ka ugu khayr badan weeye. Hadday makri sameeyeen, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala khayrulmaakiriina. Godka ayaa ay gelayaan. Ilaahay waxa uu amrayaa bahashan laydhaa caarada in ay samayso xuub ay ku samayso markiiba godka afkiisii bay ku samaynaysaa. Bahashan qooleyda la yidhaahdaana waaba ay ku dhalaysaa halkaa. Kolkay soo gaadhaan, ay godkii soo gaadhaan, rasuulkii Abuubakarba ay ku jiraan, ay isul taagaan, ayaa Abubakar uu leeyahay: yaa Rasuul Allah, low nadara axadum ilaa mawdici qadamihi la absarana. Rasuulka Ilaahay midkood hadduu xataa lugtiisuun eego, kabtiisa hadduu hoos u eego, wayna arkayaan. Waa ka rasuulku le calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Bakar, maa danuka biithnayni Allahu taalithuhumaa. Bal yaqiinta eeg Ilaahay, bal siduu rasuulkiisa ugu xidhan yahay eeg, bal siduu Abubakar ugu xidhanya eeg, bal cabsida dul saaran iyo siduu Ilaahay ugu kalsoon yahay eeg. Waxau uhi: maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay oo saddexaynayo subxaanahu wa tacaala? Halkaa waa ka Ilaahay ka warramaya: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya ithnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Waxaa lasoo sawirayaa marxaladdaa iyada ah ee rasuulka iyo Abubakar bakodka ay ku jiraan, ee Abubakar uu leeyahay: yaa Rasuulallah, wayna dul taagan yihiin, xataa hadduu kabtiisun iska eego uunu uba jeedin inuu inaga ina raadiyo ayuu ina arkayaa. Waa ka rasuulku le calayhi salaatu wasalaam: maxaad u malayn laba Ilaahay saddexa ku yahay?
Ilaa tansuruuhu, rasuulkan haddaydaan u gargaarin iyo dacwaddiisa, faqad nasarahu llah, waxa u diyaara Rabbi subxaanahu wa tacaala, allihii u gargaaray, id akhrajahu aladiina kafaruu, markay soo saareen kuwa mushrikiintu, allihii badbaadiyey, godka ka badbaadiyey, isagoo rasuulku laba midkood ahaa. Id humaa fi lgaari, markii ay ku sugnaayeen godka, waa markaa uu sidaa leey, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Markuu rasuulkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramayaa oo Abubakar ku lahaa yaa rasuul Allah, wayna arkayaan, uu rasuulkuna Abubakar ku lahaa maxaad u malayn laba Ilaahay saddexaynayo. Id yaquulu lisaaxibihi, kolkuu ku lahaa buu Ilaahay u gargaaray, laa taxzan in Allaha macana, ha murugoonin, Ilaahay baa inala jira subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu qowlka haabitka inagu sugo fi lxayaati dunya wa fi laakhira, diintiisa iyo dadkeygana Ilaahay u gargaaro. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.